Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ku nool qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Roobabka oo si xooggan uga da'ay magaalada ayaa sababay in wadooyinka magaalada halbowlaha u ah biyo fadhiisi noqdaan, taasina ay sababtay in wadooyinka qaar ay isticmaali waayaan dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka biyaha ugu badan ay fadhiyaan, isticmaalka gaadiidkana ku adag marka laga soo tago wadooyinka xaafadaha qaar, waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa iskuusyada Aargada iyo Qacle oo muhiim u ah inay isticmaalaan gaadiidka ka shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah darwallada gawaarida yaryar ku shaqaysta magaalada Kismaayo oo aan la kulmay ayaa waxa ay ii sheegeen in hoosudhac uu ku yimid shaqadooda maalinlaha ah, iyadoo taasi u sababeeyey roobabka ka da'ay magaalada Kismaayo, waxaana ku adkaaday darawallada inay isaga gala gooshaan xaafadaha magaalada Kismaayo.
Magacaygu waa Warsame Cabdirasaaq Maxamed, ku nool gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxa weeyaan horta roob baa noo day, nimco Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waanu ku dirsanay, waanu ku nimcaysanay, waa nimco rabbiya, wax la diidi kara maahana, waa rabbi alcaalamiin. Anagu waxaan horta dad iska xamaalato taksiyaal, tagsiileya. Tagsiileyda iyadana dee runtii caqabad aad iyo aad weyn baana haysata, hadday tahay wadda xumo. Waddada hadda halbowlaha shantaraalka magaalada oo aargada waad aragto, dee waxa weeyaan wadda la mari karayo ma ahan. Waddooyinka kale hadda sida ugu waaweyn, waddadan dalxiiska aadda, waddadan Siinay tagta, waddadan Marya Khamiis ilaa Caashadeero isku xirta, waxa weeyaan aad bay waddooyinka u wada xun yihiin. Caqabadda nooga imaan kartaa waxay tahay inay naga kala goyso, yacni kastamarkii aanu qaadi jirnay. Meelaha qaarkood ay wax degan yihiin, dee meelo aad biyahoodu u badan yihiin, waxaa dhici karta inaan anigii kastamarkiis weyno. Marka waxaan leenahay maamulka iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta maamulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaanu ka codsanaynaa inay waddooyinka waxa weeyaan noo haqabtiraan.
Runtii roobka waa gawaarida laamiga oo cariiri ah iyo waxyaabahaas oo gawaarida oo isku badatay iyo roobkii oo yaraa asigana xaddiisa ka baxay unbaa gawaarida dhooba fara badan ku keenay. Laakiin nimcada waa nimco Ilaahay aan ka sugayna mar walba inay la wajibaarmato waan doonaynaa. Maya, maya, sidii hore maaha, meelo fara badan oo laga wareegana waa jirtaa oo u baahan in laga shaqeeyo, laakiin nimcada waa nimco aan u baahana mar walbo. Nimcada unbaa annaga muhiim noo ah. Roobka haddii la waayo, nimcana waa la waayo, nolol ma jirto.
Magacaygu waxaa weeye Muxsin Axmed Maxamed Aadan. Wallaahi aad iyo aad dhibaato aan caadi ahayn baan kala kulmnaa. Sidoo kale hoogagoo kale, hoogaga waxaa ku jiri kara dhagaxaan, waxaa ku jiri kara biro, waxaa ku jiri kara musbaaro. Sidoo kale laamiyadii, sidoo kale laamiyadana biyaha fadhiista si aan caadi ahayn oo u fadhiistaa, dhibaatooyin aan caadi ahayn kala kulannaa. Wallaahi waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo meelo badan baa godad badan baa fadhiisanayaan. Sidoo kale gawaarida dad badan baaba aan maanta shaqeyna masaaka roobka sida u bilaabo ilaa hadduu da'ayaa, gawaaridii hadda wuxuu noo joogsamayaa ilaa daaqadii qaar baaba daaqadda nooga soo gelayaan biyaha. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad buu hoos u dhac u keenay. Gawaaridii hadda tirada badnaa aa arki jirtay meeshan hadda Somali Star meeshaan taaganahay Dahabshiil agteeda jam bay ahaan jirtay, haddana waaba gawaaridii laamigii firaaqa ahba, waayo gawaaridii idil hadda way iska wada xareen, guryaha la iska wada dhigay. Si aan caadi ahayn customerka si aan caadi ahayn buu wallahi u saameeyey, dhibaato aan caadi ahayn buu nagu keenay roobka, laakiin waa barwaaqo Ilaahay uu noo keenay, alxamdulilah, Ilaahay aanu ku mahadinaynaa.
Wallaahi shaqadeeda aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqada shaqo badan buu saameyn ku yeeshay. Aniga teeda keliya ma aha, baabuuro kale oo badan oo laiska baakimay iyo dad badan oo xoogsata ama dad badan oo shaqaysan lahay ayaa maaragtaa shaqadoodii xoogoo maaragtaa roobka aawadiis ay shaqadooda ay u aadi waayeen, sida dhismaha oo kale, sida maaragtaa xamaaliga dadka xoogsatadoo kale, sida maaragtaa dadka adiga dadka ganacsiga oo kale. Waxyaabo badan buu aad saameyn ugu yeeshay. Annaga baabuurey ahaana saameyn buu nagu yeeshay. Marka insha Allah saasay wax u jiraan.
Roobabka ka da'ay magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaya xilli maamulka degmada Kismaayo ay wadaan iskuday wax looga qabanayo burburka ka jira wadooyinka muhiimka ee magaalada, iyagoona inta badan marka ay biyo fadhiisin noqdaan wadooyinka ka sameeya biyo ka dhuuqis si dadka iyo gaadiidka ay si caadi ah ugu isticmaalaan wadooyinka. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.